Waan ku salaamay. Sawiradan fiiri, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo biyo ka dhuraya waddada Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Sawiradani waa bishii Juun ee sanadkii 2012, 13 sano ka hor. Laba jeer oo Xasan Sheekh oo madaxweyne noqday iyo laba jeer oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noqday Madaale, weli waddada Kilometer 4 biyo ayaa ceegaaga oo buux dhaafiyey, waddaduna waa ay go-an tahay, wax xal ahna looma helin. 13 sano, hal sawir, hal goob iyo isla sideedii, wax isbeddela ma jiraan. Horta dowladnimada Soomaaliya ee aan raadinayno ee aan rabno inaa ogaataan waa taasa. 13 sano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wax xal ah looma hayo. 13 sano Muqdisho xilli kasta oo roob uu do-o weli xaafadihii biyo ayaa buux dhaafinaya, laamiyadiina waa ay go-ayaan oo daadad ayaa goynaya. Sidoo kalena gaadiidkii iyo dadkii ayay biyo qaadayaan. Meel ay biyo ka baxaan ma leh. Biyuhu roobku marka uu do-o biyaha waxaa waddo u ah oo meel ay maraan ay u ah laamigii caadiga ahaa ee gaadiidka iyo dadku ay marayeen. Xilligaas waxa ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale labadooduba oo warbaahinta la hadla in haddii ay ku guuleystaan talada dalka inay wax weyn ka qaban doonaan dhibaatooyinka roobabku ay sababaan ee ka dhasha marka roobka uu do-o. Waxay sheegeen inay caasimadda u sameyn doonaan meel ay biyuhu ka baxaan, sidoo kalena la heli doono adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Markaas talada dalka ayay ku guuleysteen. Ku dhowaad 5 sano oo ay dalka maamulayeenna wax tallaabaa ama wax isbedela oo la sameeya ma jirin. Waa baxeen, 5 sano ay maqnaayeen, dowladdii iyada ka dambeysa wax ay ka qabata ma leh. Iyagii ayaa soo laabtay, 3 sanoo kale joogaan hadda oo u dhammaata, weli wax laga qabta ma laha. Ballanqaad kasta oo madaxweyne nin musharaxa uu sameeyaa waa afka baarkii, waxaana ugu dambeysa maalinta uu xilka ku guuleysto. Kadib wuxuu soo baraarugaa marka uu wakhtigiisa dhammaado, isagoo haddana sameeya ballanqaadyo kale. Muqdisho waa ay dhismaysaa oo daaro dhaadheer iyo goobo qurux badan ayaa laga dhisa, laakiin waddo ma laha. Laamiyadii waa la dhisaa, bilo kadib waa go-an. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Waddada isku xirta isgoyska Dabka ilaa Kambakaaraha tan iyo sanadkii 2014 waxaa la dhisay sideed jeer oo kala duwan. Sideed jeer ayaa la dhisay. Kambaniye ayaana la siinaya mashruuca ay ku dhisayaan waddadaas. Hadda haddaa aragtid maanta meeshaasaa waddo ahaan jirta xataa dhihi maysid, iska dhaaf laamiye, wadday ahaan jirta ma dhehaysid. Geedihiiaa ku go-ay, laamigiiyaa ku burburay, daarihii meesha ku egyela qaarkood dumeen. Waxay u eg tahay hadda haddaad soo aragtid, saaka waa soo mara aniga, wallahi inaadan isdhihin xataa wadday ahaan jirta. Inay hadda waddo tahay iska dhaafe, meeshaanaa waddo laamiya ahaan jirta xataa ma dhehaysid. Bohol waa iyada dhan gebigeediba. Runtii dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin madax ka dhabaysa ballanta ay qaadaan. Waxay u baahan yihiin madax canshuurta ay qaadaan oo shacabka iyo ganacsatada iyo bajaajleyda iyo masaakiinta ay ka qaadaan aan jeebka ku ridani, waxoogaa adeega dib ugu celiya dadka. Runtii waa macaadeen bulshada caasimaddu, way daaleen, wax walba oo karaamkooda ana waa bixiyeen. Waxay la shaqeeyeen hay-adaha amniga, waxay bixiyeen canshuurtii, waxay sameeyeen adeeg kasta oo dowladda ay ku garab istaagi kareen. Dhib kasta oo dowladda iyo Shabaab ay u geysteen waa dulqaateen, laakiin weli waxay u muuqataa inay tahay faanoole fari kama qodno. Runtii waa wax aada iyo aada looga xumaado in 13 sano kadib, laba jeer oo madaxweyneyaal ay noqdeen dadkii maalintaas taagnaa, inay weli Kilometer 4 ay sideedii tahay. Cimri uun baa nugu socda mooyaane, caqli iyo talo wax noo kordhay oo Ilaahay abuura ma laha. Adduunyadu maalin walbaba haddii caqabado timaado oo maanta meel la sameeyo, caqabadii laga gudbayo, maalinta dambe meel kalaa la isku daya, xal kalaa la helaa. Soomaaliya wax xal alle ma raadiyo. Jug jug meeshaada joog, hore ha u socon, gadaal ha u socon, halkaada taagnaa leewa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Runtii waxay rabay inaan idinla wadaago fariintaasi. Haddii aad ka hesha, waxaan kaa codsan inaad like noo saarto o aad sii share garayso. Waa mahadsantihiin.